Inaad u ambabaxday dhanka ay magaalada Hargeyso. Bal ka waran, maxaa iska bedela fankaaga Muqdisho iyo Hargeyso?
Wallaahi.
Hargeysa ku qaatay?
Waa wada Hargeysa.
Wow, Hargeysaawi.
Dee waa markaan ku leeyahay Muqdisho Ismaaciil anigoo ahaan ka tegey. Waxaan kusoo noqday anigoo Ismaaciil Aara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaati baa kheerta qaaliga walaalkiin halabra cudbo idile. Rabadaan kariim, Allah ya ciisag Ilaahay rabadaanta rabadaanteeda bashbash iyo barwaaqa ha inagu gaadhsiiyo. Xagga hoose waxaan soo dhigayaa linkigaas waxa weeye muuqaalkaasna waxa weeye muuqaal aan soo duubay oon ka soo duubay hooyo ee runtii aada u tabaalaysan oo inanteedii ay dhashay macnaha wadnaha laga qalay. Markii wadnaha laga qalay haddana la yidhi xididkii wadnaha mid ka mid ah baa haddana qaliin u baahan oo dhintay. Runtii muddo 10 sanaana hooyadaasi la tabaalaysnayd xanuunka inanteeda. Markaa waxaan kaa codsanayaa lambarkii iyo wixiiba xagga hoose ay yaalaan linkigaasi. Markaa comitiga linkiga yaala, fadla waxaan kaa codsanayaa haddii aad hooyada caawin karayso inaad caawiso. Haddii aanad caawin karin, waxaan kaa codsanaynaa qofka aanu raadinayna, aanu isleenahay ama dadka aanu isleenahay ha caawiyaan hooyadaasi inay adigaba kuugu jiraan. Fadlan share garee oo asxaabtaada la sii wadaag. One person waxaa laga yaabaa meel anigu aan gaadhsiin waayo ama dadkii anigu aan rabay inaad adigu aad gaadhsiiso haddii anigu gaadhsiin kari waayo. Markaa fadlan sii share gare linkiga xaggaa yaala. Waa mahadsantiin. Intaa kadib waxaa inoo wadaa Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka waxa uu joogaa Muqdisho, waxa uu ka tegay Hargeysa, waxa uu doonaya inuu show qabsado bisha Rabadaan marka ay baxdo, balse bacdal ciidka haddana lasii gaadho. Ilaahay intaba nabadqab iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo, midna Ilaahay caafimaad haynoogu dhameeyo. Waa Rabadaanta, Rabadaanta Ilaahay caafimaad haynoogu dhameeyo, waa ciidda Ilaahay caafimaad iyadana haynagu gaadhsiiyo. Intaa kadib bal waraysigaas waxaa ka qabtay walaalkan xiisaha wararka Koronto. Si kastay ahaataba, Al-Suxuufi Koronto iyo Aarka maxaa dhex maray? Laba liijan oo laba naanaysood oo halisaa wata. Bal waa kan muuqaalkii ee ila daawada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida dacladeeda aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina xiisaha wararka iyo mid ka mid a barnaamijyadii aadka u xiisaha badnaa ee aad jecleedeen oo aan idiin soo qaban jirnay hadba qof aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed aad bay u jecel yihiin. Mar kale afur wanaagsan ayaa idin leenahay, Ramadaan kariim. Waxaa marti igu ah fanaankayga qaaliga ah, walaalkay marna saaxiibkay Ismaaciil Aarka. Soo dhowo saaxiibo.
Aad baan u dhowahay walaalkay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka hore waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim adiga iyo dhammaan asxaabtaba. Waxaan ku jirnaa bil khayraysan, bil barakaysan. Dee waan jawigu caadi u degan yahay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Ramadaanku sidiisa khayrkiisa iyo barakadiisa wataa. Waa garta.
Ilaahayna khayrkiisa iyo barakadiisa Rabadaanta hayna siiyo. Ismaaciil Aarka iyo Koronto, waxaan jeclaan lahaa magacyada in loo kala bedelo, Korontona Aarka la yidhaahdo, Ismaaciilna Koronto loo bixiyo. Macnaha dadkeenu dee Ismaaciil Aarka muxuu kuga baxay baa la weydiiyey. Markaa wuxuu dadku markay Aarka maqlaan waxay qolfad weyn oo macnaha aada u xoogan bay sawiranayaan, laakiinse ninkan dhibicdaa markay arkaan way yaabaan, war nin maxaa Aarka lagugu bixiyay bay yidhahdaan. Marka waynu ku soconaynaa su-aalaha la weydiiyeyna, waynu rabnaa inaynu ogaano. Su-aalahaasna su-aalaha loo kala baxaya ma aha. Bal ila daawada, aynu ku soconna barnaamijkeena.
Waa garta. Hees waxaa jirta, Ismaaciil, dadku aad ay u jecel yihiin oo wadani ahayd. Bal heestaas maxay ahayd?
Waa heeskii halkii baartisool inagu aan ku lahayo wada qaadaynay kooxdii deegaan. Wallaahi.
Heestaas waxaa dhahaa qarax iyo dig baan maqlaa subaxdii aan soo kacaba. Saasay u dhigmaysay. Codkiisana ma keeni karo, ereyadana aad maan wada xafidin, laakiin heestaas waxaan xasuustaa inay ahayd hees tareen leh runtii. Qarax iyo dig baan maqlaa subaxdii aan toosaba, saasay u dhigmayeen. Marka ereyo dareen leh bay ahaayeen, saameynna yeeshay. Marka waa ku socona.
Heeskaasi hal baartisool baan aniga ku lahaa, inkastoo halkii baartisool qarxay uu dunida qabsaday. Aniga naftirkeyga waxaad moodaa halka baartisool macalaa waxaan heesa qaaday inuu iga saameyn badan yahay oo si gooniya ii taabtaa, wadani bay ahayd.
Macnaha heesaad garanaysaa wadanigii fanaaniintu aad bay u jecel yihiin, dadku dhanna aad bay u jecel, waanay ka dareen duwan yihiin heesaha kale jacaylka iyo hoogaya baayada ah. Marka wadani waa wadani, markaas wadaniyaa bay ahayd oo sababtay uga dareen duwan tahay heesihiisa kale oo dhan. Aan ku soconno.
Anoo weli gaban yaro gugaygu cantooba joogo, garkayguna xaad lahayn, anoon gunti yeelan weli iyo hadduu guudkuwii caddaaday, dhaciyo guluf aan damayn galaayos baan ku korayo. Waa hees qiiro leh oo day ahayd wadaneeda. Wallaahi niyo hadda Nin weyn baan noqday, waa la yaabay, nacabki waa yaabay.
Laakiin isla baarasolka naftirkiisa ayaa waxaa ku xusaysaa hadduu guudkii cadda.
Hadda garkiiguna xaad de mamalka markaa ma gar ma baan lahayn badii.
Haye, oo heesta la qaadaya.
Iminka in yar ii soo baxdo habeenka cashada ku sugo.
Haye. Waa garta, lagu baashaala.
Waa ku sheekeeyaa.
Waxaa jirtay.
Runtii horta waa nin dhalinyara, waa nin aada u kaftan badan, runtii u madadaalo badan. Hargeysa u joogay, nasiibu maan helin inaan runtii aan is aragno, macnaha dee dadaal maan gelino ismaan xitaa soo qaban ninkaa, laakiin haddaan ninkaa soo qaban lahaa Ismaaciil Aarka waa is heli lahayn. Balse imika Muqdisho jooga, maasha Allah, waa nin runtii aada iyo aada u qalbi wanaagsan, u qalbi xaalan. Waa sababta keentay in maanta waxaasoo bulshaa, waxaasoo ummad ah aanu ka eed sheeganayn, ka dhib sheeganayn, inuu ka mahad sheegto mooye. Qofkii wanaagsan cid kastoo wanaagsan waa jeceshay, macal qofka xuni qofka wanaagsan waa jeceliy.
Muddo heesahaas wadaniga ay kadib inaad u ambabaxday dhanka ay magaalada Hargeyso, bal ka waran, maxaa iska bedela fankaaga Muqdisho iyo Hargeyso?
Wallaahi koronto waa su'aal aada u fiican. Muqdisho markaan ka tegay, Hargeysa tegay, wax badanaa iska kay bedelay. Aniga ahaanteyda waxbaa iska kay bedelay, fankaygana waxbaa iska bedelay. Markaan ku leeyahay aniga ahaanteyda waxbaa iska kay bedelay, dadku waxay yidhahdaan nimaan dhul marin dhaaya ma leh. Inkastoonan dal shisheeye tegin, inkastoonan dad xun u tegin, meel maanta meeshaas dee Muqdisho, nin reer Muqdisho ah anaga waan ku dhashay, laakiin Hargeysa maanta haddii la yidhaahdo Muqdishoon anigu u dhashay markii laga soo tago, meel kale ee maaragtay iigu xigi karta ama abaal iyo ammaan iyo ixtiraam ba aanu hayo haddii jirto waa Hargeysa.
Maasha Allah.
Ha.
Ka waran marka heesihii iyo muuqaal?
Maasha Allah. Horta runtaa wacan, qofku marka uu dee ka tago meeshii uu ku dhaqmay, ku tarmay, ku dhashay, ku barbaaray, ku hana qaaday, oo uu tago gey kale oo macnaha gey Soomaaliyeed ah oo aanu ku dhalanin, ku dhaqmin, ku barbaarin, cidna aanu ka garanaynin, macnaha uu martina ku yahay. Macnaha dee Soomaalidu weligeedba marti bay isku ahayd. Dee Soomaali waa la wada, dhulkiina waa la wada leeyahay, dadku dadkii wada weeye. Waxna ma kala lahaa Soomaali, ma garanaysaa? Laakiinse haddana se markaad si ka eegto, dee waad garan kartaa ama waad dareemi kartaa meel aad marti ka tahay marka si qurux badan lagaaga soo dhaweeyo, sidii gurigiina oo kale lagula dhaqmo ama sidii nin magaaladiisii joogo kale lagula dhaqmo. Macnaha dee waad garan karaysaa, macnaha ma ilaawisid meeshaas oo kale. Marka sababta aawadeed bay Hargeysa saameyn weyn ugu yeelatay, wuu una amaanaya. Ma aha iska dhaadhicin ama ma aha ka dhisiduu ka dhisayo, balse waa wax wanaagsan uu kala kulmay Ismaaciil Aarka. Hoyga fanka inuu ku qarxay cid iskuma hayso, isagaana afkiisa ka qirtay, maasha Allah. Kolle qof waliba meel buu kasoo baxaa, meeshii loogu qoran baanu kasoo baxaa. Fanaaniinta dambe ama fanaaniintan hadda, fanaaniintii dambe imika, de kuwan imika waxaa ka xasuustaa fanaaniinta hoyga Muqdisho kusoo baxay ee aan cadceed sacab laguma qariya noqday, Dayaxda Nuurshe iyona kala yidhaahdo, ee runtii fanaanka weyn ee caanka ah ee Khatarkeeyo. Marka ay ku soconayna.
Aad ku soo bandhigtay Hargeyso maxay kaga duwanaayeen kuwii Muqdisho?
Dee Muqdisho markaan joogay waxaan qaadi jiray wadaniga, nin heesaha wadaniga qaada oo kooxa ka mid ahaan ahaa. Heesa jacayl ee official maan qaadi jirin. Heesaha jacaylka ahee maaragtay dee anigu aan leeyahay bilowgooda ilaa iyo inta iminka aan heesa qaaday oo jacaylaba
Hargeysa ku qaaday.
Waa wada Hargeysa.
Wow, Hargeysaawi.
Dee waa markaan ku leeyahay Muqdisho Ismaaciil anigoo ahaan ka tegey. Waxaan kusoo noqday anigoo Ismaaciil Aara.
Adigoo Aar ah?
Ha.
Libax adigoo ah soo laabtay.
Anigoo Ismaaciil Aar ahaan kusoo noqday.
Muqdisho anigoo Ismaaciil ah baan ka tegey, waxaan kusoo noqday anigoo Ismaaciil Aara. Anaa anigoo de Ismaaciil oo shakhsiya baan ka tegey, anigoo shakhsiyaad caan ahna waan kusoo noqday. Marka horta Ismaaciil Aarka dee Muqdisho wuxuu joogay isagoo fanaana, balse dee muu qaraxsanayn. Sida imika dad tusaale ahaan usoo qabto kale fanaanka la yidhaahdo. Marka wax dhibaatihii kuma jirto qofku de kolley halkii uu kusoo shacbaxay ama uu caan ku noqday in dee runtii uu aada xuso. Midda labaad meesha talana waxa weeye, wuxuu sheegay in markuu Muqdisho joogay aanu heesa jacaylaha qaadi jirin, heeso de wadaniya u qaadi jiray, balse heesaha jacaylkiina dee ka saameyn badan yihiin marka heesaha wadaniga loo eego. Saameyn iyo dareen baa leedahay. Heesaha wadaniga way ka dareen badan yihiin, waanay ka dareen duwan yihiin heesaha kale. Heesaha jacaylka iyo heesaha kale, qub iyo qacdi hoogayay ba ayadina waa ay ka saameyn badan yihiin heesaha kale ee macnaha wadaniga. Marka way ku soconayna.
Dee halka waxay ka dhigtay Ismaaciil Aar ga dhigtay dee Aan maaragtay Aan qof meelan iloobi kara maaha Hargeysa.
Ha, waa meel kugu weyn. Meel kugu weyn.
Abwaaniinta, fanaaniinta, bulshada Dhammaan ha si ixtiraam loo sharfan oo karaamaysan ha.
Waana hoygii fanka. Hargeysa waa hoygii
Weliba dadku isku mid maaha. Rag badan oon aad ugu mahad celinayo oo intaan meeshaa joogay fankayga gacan weyn ka geystay baa jira. Soo ma koobi karo, laakiin waxaa ka mid ah nin la yihahdo Ciidru Ismaaciil Cabdi, milkiilaha Howraar.
Aada weyn saaxiibkay. Aad baan ku salaamayaa.
Waxaa ka mid ah
Maanta isla hadlaynay, nin aad igu qiimo badan waa.
Soo maaha dhammaan macalimiinta musiishanada meeshaa jooga, anigoon kala reebeynin: Macalin Axmed Ibrahim Maxamuud Furanle, Maftuux Maxamuud Ducaale, Haatuf Yare, Ayuub Haaruun, Maxamed Cabdullaahi Diiriye Bulshaawi, sidoo kale abwaanada abwaan Daha Cabdigaas.
Horta abwaandaha Daahagaas wuxuu ahaa macalinkiisii, kooxdiisana uu ka tirsanaa. Sidoo kale dee Ismaaciil dad badan buu xusay, dadka kale aanu xusina dee maaha inuu ilaaway, laakiin dadka aada uga badan asxaab aad u qaaliyana wuu lahaa, uu kamid yahay finaanka qaaliga ah. Maanta ni waan wada ilaaway fanaantii Ramadaantii yaa sheekh baan noqday moogtay, fanaanka la yidhaahdo bahalkii Cabdikariin Cali Shaah gaa ku soconayna.
Abwaan ahna fanaan Cabdiraxmaan Ciidiid Cabdi.
Iyo dhammaan fanaaniin.
Wallahi niyo waan dadka waan sii tirinaya haddaan ilaa iyo dhammaan fanaaniinta iyo ilaa iyo bulshada.
Aniga hal mid Hal midaan ku ammaanaya.
Hargeysa isku duubanay waa wadnaha.
Aniga wallahi iska fani fani hadaladiisa waa iskaga qoslaaba, ilaa iyo bulshada waa lagaa wada qaaday.
Fanaaniinta Hargeysa mid bay kaga duwan yihiin fanaaniinta kaloo dhan. Waxay kaga duwan yihiin wiil yar ama gabar yar oo fanka ku cusubaa soo baxayso, waa la garab istaagaya.
Waa la garab istaaga maaha qofkaaga bilowga ah.
Fanaan weyn Cid dhahaysa male.
Xagga markaad joogtid Xagga markaad joogtid, qofka bilowga ah iyo qofka weligii ku jiray wallaahi waa isugu darajo ayaga.
Garabkiisa la istaagaya.
Qab ma jiro, ixtiraam darra ma jirto, bahdil ma jiro.
Hadda
Halka madaxaa lagu saaranaya weligii meelaan siistamaan arag.
Waa haddana dhiirigelinta.
Dhiirigelinta iyo garabka iyo
Macnaha horta waa runtiisa, si marka loo eego waxaad arkaysaa fanaanad weyn oo fanaan yar hadda lasoo hadda hees la qaadayo. Imika Ismaaciil sidaa markuu yimi Hargeysa uu ku cusbaa, haddana fanaaniinta uu heesaha la soo qaaday dumarka ee liiji ka hadlayaysa, Xaliimo Gobaad dee waa uu la soo qaaday. Fanaaniin badan baa jirta oo caana ay Xaliimo Gobaad ka mid tahay. Waa nin Rabadaanta waan wada ilaaway fanaaniintii magacyadoodu maxay ahaayeen? Wallahi waa iga dhabdee waxa fankii magaraysa baryaha dee wax reaction aad iskugu iman moogta ka waan ka raysanay. Marka adigu hani weey Ismaaciil Aarka kaliya laab waa wataa. Waxaa jira heesa uu siduu shakhsi ahaan gaarkiisa uu leeyahay oo abwaanin waaweyn iyo muusishano waaweyn ay heesaha u tumeen, laxankana ay u saareen. Marka brother, aniga laftigayguba waxaan ku ahaa taageere, macnaha qof cod tolmoon baad ahayd, iminkana cod tolmoon, macnaha cod tolmoon baad ahayd, laakiin imika ma tihiid kama waday, waad ahayd, haddana waa tahay. Ku soco.
Maaragtay kalsoonida iyo dee anigu maalin maan dareemin wallaahi inaan nin maaragtay nin magaaladiisa ka yimid ee magaalo marti ku yahay yimid inaan ahay maan dareeminba.
Maasha Allah.
Wallaahi magaalada inaan u dhashay inaan marti ku ahaa kale maan ogeyn, runtaan fiican.
Maasha Allah. Beri dhexdaas xitaa yar qaboojiye inuu ahaayeen jeclaa.
Farxaan ha.
Fanaanad weyn ayaa la heesayso, fanaaniintii waaweynaa la heesaayo, fadhigay uga kacayaan, intaas waa moral support.
Waxaa weeyaan qofka moralkiisa la dhisay. Aniguba haddaanan moralka la dhisi lahayn oon la garab istaagi lahayn, dee waan ku magaalada waan ku dhex waalan lahaa. Laakiin meel lagu waashaba maaha, meeshu dadkiyaa goba oo nasabaniyo shacabkii, fanaaniintii, abwaanadii, cid cid dhaanta male, qof walba wallaahi qof.
Wallahi waa falidhi meesha ku dhex waalan lahaa, laakiin dadkii baa nasib gaba, maasha Allah. Marka dad wanaagsan hadday ku helaan, maasha Allah, adna waad wanaagsanaanaysaa. Horena waan sheegay, qof wanaagsan unbaa dad wanaagsan helaa. Ismaaciil Aarka isagaa wanaagsan, macnaha wuxuu dadkaas oo dhan ku hantay dee waa wanaagiisa.
Qofkaan wax ku tari karin xataa qowlka uu markaa ku dhahaya wuxuu kuu noqonayaa waxaan waxba la siisan karin oo dhiirigelin oo walaalnimo loo kala.
Sheekaba sheekana bari.
Macnaha dadkii horta beenna maaho, dadku marka ka waxaya haddii aan qofka aan waxba hayn xataa ku dhiirigeliyo ma ilaaweysid moogtay. Dhiirigelintu waxa ay dhaantaa qof intuu wax ku siiyey kaa hadhay, laakiinse qofka aan kaa hadhayna ku dhiirigelinaya meel walba kula gelaya waa qof runtii hadduu adduunyo hayana aan kaa hagrinay, maasha Allah. Marka ka wax ku siiyeyna waxaad wax ku qabsatuu ku siiyey, ka ku dhiirigeliyeyna wixii lagu siiyey inaad wax ku qabsan kartuu kugu sii dhiirigelinaya isdabar ha ma garanaysaa. Marka maasha Allah, dhinac walba ninka waa laga dhisay.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa badda hal malaaya qurmiya. Macnihii meesha xigmadaa ku jirta, laakiin baddaa weyn oon arkayno hal malaaya ku dhex dhintay ma qurmin karayo. Macnaheedu waxa weeyaan horta Soomaaliyaa leeyahay tobani markay meel isugu timaado waxaa laga yaabaa shan ka midu haddii wanaagsan tahay inay shani xunta.
Waa suurtagal.
Ma garatay? Ninka ragga ah ee kartida leh wax dareemi karana waxaa fiican qof markuu ku xumeeyo markay tobani ku wanaajiso, dee haddaad qofkaasi wixii uu ku yeelo tobanka kalena aad tiraahdo waa la mid, waa adiga doqonnimadaada. Waxaa loo baahan yahay Wanaagga iyo walaalnimada iyo kalgacalka qofkaasi oo maaragtay dadkaani ay ku tusinayaan inaad qofkan xumaantiisa ku iloobi karto. Ma garatay? Meel kastoo Soomaaliyu joogtana waa sidaa, qof xun lama waayo, laakiin markay xumaanti wanaagu ka badan yahay, dee wanaaggaa mar walba la qaataa.
Wanaagaasaa la Waa sax.
Inkastoon anigu de dadka tusaale ahaan baan u leeyahay, laakiin anigu cid aan markaa xumaan ka tabanayo iyo xumaan le yeelayo wanaag ku iloobay ma jirto. Anigu waxaan wanaag ahaynba iyo kalgacal iyo walaalnimo iyo waalidnimo iyo ixtiraam waxaan ahaynuba nagama dhexeynba intii Hargeysa aan joogay dadka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha.
Adoo
Maasha Allah. Horta waa wiil aadu runtii qalbi wanaagsan oo dadnimo badan. Waan arkay dad badan oo barnaamijyo xitaa la sameeyey oo runtii niyadda u kaawadanayay, niyadda u dhisayey. Maasha Allah, saa dadka niyadda ugu dhisay, saadna niyadda lagugu dhisay, niyadda lagu kaawadaynaya. Waxaa jira hadalla uu ka dhawaajiyo ah inuu show qaban doono, bal muuqaalkanna ila soo dhageysta.
Ma ahayn keliya inaan qaraabasalaan iyo booqasho u imiya. Ilaahay hadduu caafimaadka noo daayo, waxaan doonaynaa barnaamij qurux badan laga sheekeeyo, laysku arko, siday soo dhoweynta cajiib u noqoto asagana cajiib u noqda inaan samayn doono insha Allah. Ilaahay Ramadaanka bashbash iyo barwaaqaha noogu dhameeyo, ciidana caafimaadka noogu gaarsiiyo. Waxaan doonaynaa ciidda Dee show laga sheekeeyo idamka Ilaahay.
Ciidda.
Waan u sheegaynaa bulshada habeenkaa waxaan doonaynaa inaan aniga iyo asxaabteyda iyo dhammaan fanaaniinta Muqdisho oo dhanba
Waa Show kala kacsan baan dhihi.
Inaan kala xirno.
Muuqaalkana waad aragtaan, si fiican baad u aragtaan, si fiicanna waad uga soo bogateen. Waa bacdaliid, macnaha ciidda hadduu Ilaahayna gaarsiiyo wixii ka dambeeya ayuu qabsan doonaa. Dee maalintaana Muqdisho ha loo kala kiciyo. Sidoo kale xitaa Muqdisho laftigeeda uu ka mahad sheegtay oo wuxuu yidhi habka laygu soo dhaweeyey hab aanan weligay arag weeye, aanan weligeyna maqal. Maasha Allah, waan arkayna habka loogu soo dhaweeyey, macnaha hooyga tiyaatarka lagu soo dhaweeyey oo runta noqday welibana qofkii ugu horreeyey lagu soo dhaweeyey. Maasha Allah, nasiibna uu yeeshay. Marka fanaan qaran buu ahaa, fanaan Soomaaliyeedna uu ahaa, nin dhalinyara oo aada u da'yarana waa ahaa. Maasha Allah, Ismaaciil Aarka oo nin reer Muqdisho, hooyadii, aabihii, faamiligiisa, asxaabtiisana Muqdisho ay wada degan yihiin. Nin wuxuu ahaa runtii hoyga fanka yimi, hawshuu yimina ayada hawl faneed iyo hawl shaqo, hawshii shaqo iyo hawshiisa faneedna ka dhamaystay, Muqdishona ku noqday iyo dadkiisa iyo ehelkiisa inuu noolaado waqti la qaatana u baahan yahay. Haddii uu hawl kale u baahdo ama shaqo kale u baahdana uu kusoo noqon karo, laguna soo dhaweyn karo. Aniguna aan ka mid ahaan doono insha Allah soo dhaweynaha dambe ee loo samey doono ama marka dambe uu iman doono, inaan insha Allah dadka soo dhaweynaya ka mid noqon doono. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay keep going brother, hawsha ha socoto. Intaynu muuqaalka ku xigmo doona xadiga sida ayaa amaana Allah, Ramadaan kariim.